Xilli abaaro ay saameeyeen dadkii dunyada ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa isu soo bax roobdoon ay ka sameeyeen dadweynaha ku nool gobolka Gedo magaalada Garbahaarey, iyadoona bulshada ku dhaqan magaaladaasina ay alla weydiisteen inuu roob siiyo. Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan ka soo diray Garbahaarey.
Ilaa samada noo fur, Ilaahu saacaddaanba noo fur, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu deeqaad iyo raxmadaad Ilaahu aadna siin jirta Ilaahu nasiib, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariisan jirta noogu naxariis.
Xilli abaaro xooggan oo dad iyo dunyaba saameeyey ay ka jiraan guud ahaan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa isku soo baxyo roobdoon ah ka sameeyey magaalada Garbaharey bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Isku soo baxan roobdoonta ah oo ay soo abaabuleen culimada magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, ardayda iskuulada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey. Socod dheer kadib, bulshadii isku soo baxday ayaa isugu tegay goob fagaara ah, halkaasoo lagu tukaday salaad roobdoon ah. Salaada kadib, culimadii kasoo qayb galay roobdoonta ayaa ugu baaqay bulshada inay badiyaan iscafinta si loo helo raxmadda Alle, waxaanay Alle ka baryeen inuu ka dulqaado kulaylka iyo abaarta.
Ilaahu fadligaada cizigaad banaankan waxaan u taaganahay roobka abaarta Ilaahu naga dulqaad, aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel, Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel, Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel, Ilaahu muslimiintana meel kasta ay joogaan Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu sii, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raalli nooga noqo, Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu noo naxariisa.
Allahuma arsil السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. Ilaahayow na soo waraabi, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariiso, Ilaahu fadligaada nagu soo waraabi, Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi, Ilaahu ijaabada ha nagala daahin, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu ijaabaad noo ballanqaaday ballanqaadkaadi waa kaas weyn, Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu barya waa inka ajiibi waa tire waa ku baryana, Ilaahu na ajiib, Ilaahu dunuubtanada ha noo ciqaabin, Ilaahu dembiganaga ha noo ciqaabin, Ilaahu dunuubtanadii noo dhaaf, Ilaahu tan muslimiinta oo dhan dhaaf, Ilaahu caafiya caafimaadba na sii, Ilaahu madar iyo makfira iyo maslaxa khayr lana sii, masaa'ibtoona Ilaahu naga xijaab, muslimiintoona Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, abaarta Ilaahu ka dulqaad, colaadda Ilaahu ka dulqaad, khilaafka iyo burburka iyo fowdada Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu muwaafaqiyo midnimo waartana sii, Ilaahu dowlad cadaalado xaqana sii, Ilaahu khilaafka iyo khalkhalkaba naga saar, Ilaahu madar iyo makfira iyo maslaxa khayr lana sii, Ilaahu samada noo fur, Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi, Ilaahu samada noo fur, Ilaahu saacaddaanba noo fur, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu deeqaad iyo raxmadaad Ilaahu aadna siin jirta Ilaahu na sii, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariisan jirta noogu naxariis, Ilaahu ibarya waa inka ajiibaa tir waa ku baryaynaa waa kuu gacmoorsanaa banaankan waxaan la soo tuuranay baryadaada, Ilaahu na aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow noo aqbal, Ilaahu ijaabada noo soo dedeji, Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi, Ilaahu boholoo dhan biyo qaadsii, Ilaahu barya beerba noo waraabi, Ilaahu beled iyo baadiyaba noo waraabi, Ilaahu dal iyo dibadba nagu waraabi, Ilaahu miyiya magaalaba nagu waraabi, Ilaahu meel kastoo qof muslima jooga caawo iyo galabta waraabi, Ilaahu kurbada iyo kulaylkaba naga dulqaad.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك مقرين، اللهم إنا عبيدك مقرين بذنوبنا. اللهم فإنا تبنا إليك فاغفر لنا، اللهم فإنا تبنا إليك فاغفر لنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waxaan isu dardaarmanay Ilaahay inaan u toobadkeenno, meel kaleoo melja iyo meel unu cararnoon asaga ahayn melihin. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah: laa melja'a ilaa ilayka walaa manja'a minka ilaa malja'a walaa manja'a ilaa ilayk. Walaa meel melja iyo meel lagu cararo iyo meel la magan galoon adiga ahayn ma jirto. Ducada nabiga ka mid ahayd meel ma faraho loo cararo oo culayska iyo xawaa'ijta loo sheegtoon Ilaahay ahayn ma jirto. Sidaa darteeda si dhaba Ilaahay inanu barino oo macaasidii aan ka baxno, qalbi khaalisa iyo cibaado khaalis iyo ikhlaas Ilahay aan ku barino, saasaa loo baahan yahay wey.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa abaaro saameyn ku yeeshay dadkii adduunyada waxay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.